Daawadayaasheenna qiimiga badan oo kusoo dhowaada Saxafi Films oo hadahayo kale idinla wadaagta barnaamijyada kuwa uga xiisaha badan le aynu kaga hadalno agtarada shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa su-aal ka mid a su-aalaha ay asxaabteennana weydiiyeen, waana su-aal ku saabsan actar ka mid a agtarada shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Haddaba su-aashu waxay u dhacaysay sida tan, waxayna ahayd: actarka caanka ee Govinda ee ka mid a agtarada shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya, waxa aan maqli jirnay, bay yidhaahdeen, yaraanteenni xilli ay isgaarsiinta iyo social media iyo saxaafadda iyo wararka dalka Indiya bay aad u yaraayeen, in uu yahay actar wecel ah amaba actar uu qaab sharci darra ah ku dhalay jilaaga kale ee caanka ee Dharmendra, kadibna uu inkiray. Haddaba su-aashaasi marka la eego 80-aadkii, 90-aadkii, waxaad mooddaa in ay dad badan oo filimaanta Hindiga daawan jiray ay isweydiin jireen ayna dhihi jireen Govinda waa actar wecel ah. Haddaba haddii aad ka mid ahayd baxda amaba ciyaalka xaafadda ee filimaanta daawan jiray wakhtigaasi, waa Govinda, waa jilaaga jilay Raja Babu. Haddaba jilaagaasi su-aashan laga weydiiyey actarkan iyo Dharmendra muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Dharmendra iyo Govinda? Waa xiriira oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto, isku qoys iyo qaraabo iyo toltoona ma ahan. Sheekadaasina waxay ahayd sheeko mala awaal ah oo aad moodid in ay ka mid ahayd sheekooyinkii wakhtigii aynu yarayn iyo waayaheennii yaraa aan aadka u yaryarayn ay dadka ku sheekayn jireen, Bele ayaa walaalkiis kubad wadnaha ku gooyey, iyo sheekooyin khayaaliya oo aad u malaysid marka aad sii fiifiirisidba in ay ahaayeen kuwa maalaayacniya, oo markii agtarada dalka Indiya ay sheekooyinkooda laga sheekaynayo intaasi keliya ma ahayna Govinda iyo hadallada xumaanta ee laga fidiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa Shilpa Shetty iyo Sunil Shetty waa walaalo, ilaa ugu dambayn ay filin ku wada arkaan. Muramadaasi waa ay soo jireen oo waxaad moodaa in wakhtigaasi casri jaahili uu iska ahaa oo dadkuba laftooda xitaa markii brobagandada iyo waxyaabahan warar suuqa oo social mediaha haatan loo samaystay ee maqaalada lagaga qoro laguna iibsado aysan jirin, oo wakhtigaasi qofka xitaa hadduu sheeka mala awaala sameeyo ama actar ha ka sameeyo ama cid kale ha ka sameeye ay suuqa u geli jirtay, oo dadku aysan haysan meel ay xaqiiqada u raadiyaan oo aysan garanaynin meel laga raadiyo macluumaadka dhabta ee shakhsiga ay u baahan yihiin. Balse maanta waxaa adduunka uu marayaa waa global, hal meel ayaa la isugu wada keenay. Actar kasta, ciyaartooy kasta iyo qofkaad u baahatid oo dunida daafaheeda jooga waxa uu leeyahay Wikipedia taariikhdiisa lagu kaydiyo, halka uu ka soo jeedo iyo cidda dhashay iyo wax kasta oo uu qabto, weliba iyada oo updated ah. Haddaba waxaan leenahay taageerahanaasna soo weydiiyey ama faniska ku xiran Saxafi Films ee rabay in looga jawaabo in Govinda uu yahay actor si sharci darraa uu ku dhalay Dharmendra kadibna uu ku inkiray, waxaan leenahay warkaasi war jira maahan. Govinda waa shakhsi reerkiisa iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisuba aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn Redool ee Dharmendra iyo gruubkiisa. Daawadayaasheena qiimiga badan oo barnaamijka aynu kaga hadlaynay su-aasha ahayd Govinda iyo Dharmendra muxuu yahay xiriirka ka dhexeeyo, Govinda sema actor wecela oo Dharmendra sharci daro ku dhalay, intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Halkaad barnaamijka ka daawanayseena waa Saxafi Films. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caaqil Cabdi Faarax. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, fadlan isku day inaad subscribe saarto, kadibna aad gambaleelka taabato si barnaamijyada markay hawada soo galaan ba ay si toosa kuugu soo dhacaan. Fikirkaad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee loogu talagalay afkaartiina in aad nagula wadaagtaan. Innagoo isku duuban oo ah bahda Saxafi Filmsna, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.